Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ayaan halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada English, gaar ahaan gradeka saddeedaad. Weliba waxaa ku jirnaa unitkii toddobaad ee ahaa Trees and Our Environment. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabaynaa exerciseka koowaad ee ku qoran pageka 106aad. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe inoo saartid. Haddii hore aad noogu soo biirtayna, inaad muuqaalka like saartid, sharena garaysid. Haddaba aa bilaabano muuqaalkeenna. Waayahay, titleka exerciseka wuxuu ku saabsan yahay "Change", u bedel, "these sentences", jumlooyinkan, "into passive voice", inaad u bedeshid passive voice. Micnaheedu waxay tahay marka waxaa lagu siinayaa active voice jumlooyin ah, waxaa u bedelaysaa passive voice. Haddaba aan isla aragno ina keena. Muuqaalkan waxaa kaga jawaabaynaa su-aasha 17aad ilaa iyo midda 24aad. Haddaba midda 17aad ee aan ku bilaabeen muuqaalkan, tense ahaan waa future simple. Active voicekaasaa lagu siiyey: Geele will drive a car. Geele wuxuu wadi doonaa yacni gaari ama baabuur. Dabcan markaa passive voice samaynayno, waxaa soo hormarin jirnay objectiga. Objectiga marka aa haysano waa a car, soo hormarsii. A car marka wuxuu qaadanayaa will, ma qaadanayo shall. Okay, will aa ku xijinaynaa, kadibna waxaa ku xijinaynaa be. Okay, drive oo ahaa verb one ama present waxaa ka dhigaynaa PPT ama verb three, wuxuu noqonayaa driven. Kadibna waxaa ku xijinaynaa by. Ugu dambeyn waxaan qoranaa subjectiga oo ah yacni Geele. Waxay noqonaysaa marka "A car will be driven by Geele", yacni gaari ayaa la wadi doonaa, waxaana kaxayn doono Geele. 10aad dabcan tense ahaan waa present perfect. Present perfect active voicekiisa iyo passive voicekiisa labada wuxuu ku shaqeynayaa PPT ama sidoo kale verb 3. Waxaa lagu siiyey marka active voicekaas oo ah "After the mother has seen the child", kadib markii hooyada ay aragtay canuga, she collapsed, waxay noqotay unconscious, yacni way meer daboolantay. Lama dhahaayo way burburtay, lama dhahaayo. She collapsed micnaheedu waxaa waaye waxay noqotay unconscious, way miir daboolantay. Passive voice markaas sameynaya, dabcan waxaan soo hormarsiin jirnay objectiga. After marka sida usoo qaadanana, maadaama ay tahay specific time, objectiga ayaa ku bilaabayna. Objectiga hadeertaan waa the child, canuga. The child marka has may qaadanaysaa ama have? Dabcan way qaadanaysaa has. The child has, kadib waxaa ku xijinaynaa been. Okay, verbka siisuu ahaanaya because perfecta ku jirnaa, horna soo sheegnay wixii perfect ah verb 3 ama wuxuu ku shaqeynayaa PPT. Marka seen sideeda kusoo noqonaysaa. After the child has been seen, kadib markii canuga la arkay, by, yaa arkay? The mother, hooyada. Hooyada marka sidee noqotay? She collapsed, yacni waxay noqotay unconscious, way miir daboolantay. Su-aashan 19aad tense ahaan waa present simple. Dabcan waa su-aal ama interrogative. Dabcan marka su-aal la sameynayo ama question la sameynayo, waxaa lasoo hormarsiiyaa auxiliary verbka. Dabcan marka waxaa lagu siiyey active voicekaas oo ah "Does he laugh at you?" Isaga ma kugu qoslaa? Okay, waa question, doesaa lasoo hormarsiiyey. Dabcan marka passive voice sameynayno, waxaan soo hormari jirnay objectiga, waa sax, laakiin waa passive voice oo question ah.
Objectiga ah haysana marka waa you. You marka amay qaadanaysaa ama are ama sidoo kale is. Dabcan waxay qaadanaysaa are. Are soo hormarsii marka, kadibna waxaa qortaa objectiga you ah. Verbka ah haysid marka oo verb one ah oo waxaa u bedelaysaa verb three, wuxuu kuu noqonayaa loved, ed ku daraysaa. Kadibna waxaa qoraysaa, maxaa la yirahdaa, by. Ugu dambeynna subjectiga he ahaa waxaa u bedelaysaa objecti, wuxuuna noqonayaa him. Calaam su-aalaan saaraysaa. Maxay noqonaysaa marka? Are you loved, adiga ma lagugu qoslaa? By him, isaga ma kugu qoslaa? Su-aasha 20aad tense ahaan waa past simple, waana question. Dabcan waa who iyo sidoo kale whom. Waxaa lagu siiyey active voicekaas oo ah "Who gave you", yaa ku siiyey ama yaa kuu sheegay, "this news", wararkan, "last night", habeenka lasoo dhaafay. Waxaa ka dhigaynaa marka passive voice. Dabcan casekan wuu ka duwan yahay casesaskii hore ee aan soo xalinay. Waa who iyo sidoo kale whom. Meesha marka who ah markaa passive voice samaynayno, waxaa ku bedelaynaa by whom. Okay, waxaa ku bedelnay by whom. Waxaa ku xijinaa marka was iyo were midka habboon. Waxaynu ku xiran tahay objectiga aan haysani plural miya ama waa singular. Objectiga aan haysan wuxuu ahaa oo aan ku haysan active voice-ka wuxuu ahaa this news, wararkan way badan yihiin. Marka waxaan isticmaalaynaa were. Kadibna waxaa ku xijinaynaa objectiga oo ah this news. Okay, kadibna waxaa qoraynaa verbka oo aan u bedelayno verb 3 ama PPT. Marka hore wuxuu ahaa verb 2 ama past, wuxuuna isku bedelayaa given. By whom were this news given? Yaa kuu sheegay ama yaa ku siiyey wararkan? Dabcan qof laga hadlayan waa adiga. Last night waana goorta lagu siiyey oo ah yacni habeenkii u dambeeyey. Asha 21aad tense ahaan waa present continuous. Dabcan waxaa lagu siiyey active voicekaas oo ah "We are looking after these children." Waxaa daryeeloynaa ama xanaaneynoynaa caruurtan. Okay, waa present continuous. Past voice markaa sameynayno, waxaa soo hormarin jirnay objectiga. Objectiga haddar aan haysano waa these children. Soo hormarsii marka these children. Marka is am are ku qaadanayo, yani wuxuu qaadanayaa are, maxaa yeelay waa plural. Okay, these children are being, verbka aan haysan wuxuu ahaa looking after oo ah xanaaneyn. Waxaan ka dhigaynaa PPT, wuxuu noqonayaa looked after. Okay, these children, caruurtan, are being looked after, waa la xanaaneynayaa ama la daryeeloyaa, by, waxaa daryeelayo dabcan we oo annaga ah. Waxaa u bedelanaa object, waxayna noqonaysaa us ay noqonaysaa marka. Su-aasha 22aad tense ahaan waa past simple, waana question. Dabcan active voicekaasaa lagu siiyey oo ah "Did she draw a picture?" Ayadama waxay sawirtay sawir? Waa question, waana active voice. Passive voice markaa samaynayno, dabcan waxaa soo hormarin jirnay objectiga, laakiin questionka waxaa lasoo hormarsiiyaa helping verbka ama auxiliary verbka. Objectiga haddeer aan haysano waa a picture. A picture wuxuu qaadanayaa marka was. Was ayaa soo hormarinaynaa marka. Kadib waa qoraynaa objectiga oo ah a picture. Okay, was a picture. Waxaanu ku xijinaynaa verbka, yani verbka ku haysan active voice-ka wuxuu ahaa verb one. Waxaa u bedelinaa verb three ama PPT, yani wuxuu noqonayaa marka drawn. Was a picture drawn? Sawir miyaa la sawiray? By, oo ma waxaa sawirtay? By her, iyada miyaa sawirtay? Dabcan meeshii she ahayd oo subjectiga ahayd waxaa u bedelinaa object, wuxuuna noqonayaa her.
Su-aasha 23aad, dabcan tense ahaan waa present perfect, okay? Waana question. Waxaa lagu siiyey markaa active voicekaas oo ah "Has anyone bought this house?" Qof miyaa gatay gurigan? Waa question. Markaa passive voice samaynayno, dabcan waxaa soo hormarin jirnay objectiga, laakiin kani waa question. Question waxaa lasoo hormarsiiyaa helping verbka ama auxiliary verbka. Annagoo marka og objectiga aan haysano inuu yahay this house, gurigan waa hal guri, marka waxaa soo hormarsiinaynaa has, because has waxay yacni qaadataa waxyaabaha singularka ah. Has, kadib waxaa ku xijinaynaa objectiga oo ah this house. Has this house, kadib waxaa ku xijinaynaa been, okay? Kadib waxaa ku xijinaynaa verbka. Dabcan waa perfect, waa PPT labadaba, active voice iyo passive voice-kaba wuxuu ku shaqeynaa PPT. Marka sidiis ayuu kusoo laabanayaa oo wuxuu noqonayaa bought. Kadibna waxaan qoraynaa by. Ugu dambeyn waxaan qoraynaa qofka guriga gatay oo ah anyone, qof ama ruux. Marka waxay noqonaysaa "Has this house been bought?" Gurigani miyuu gatay by anyone, qof ama ruux? U dambeyso, tense ahaan waa past perfect. Waxaa lagu siiyey active voicekaas "The waiter had opened the bottle before we got it." Yacni waiterka ayaa furay dhalada intaanaan helin ka hor. Waxaa u bedelinaa marka passive voice. Passive voice waxaa lasoo hormarsiiyaa objectiga. Objectiga hadda aan haysanana waa the bottle. Soo hormarsii. Marka waxaa ku xijinaa helping verb oo had ah. Dabcan past perfect hal falcaawiya ayuu leeyahay oo had ah. Kadib waxaa ku xijinaynaa been. Kadib waxaa ku xijinaynaa PPT ama verb 3. Dabcan perfect wixii ahba active voice-ka iyo passive voice-ka wuxuu ku shaqeeyaa PPT ama verb 3. Marka opened sida ayay usoo laabanaysaa. By yaa furay marka dhalada? Waxaa furay the waiter, kabalyeeriga, before we got it. Dabcan waa kusii dari kartaa haddii aad doonto, halkaas ay ku ekeyn kartaa. Marka halkaas ay kusoo dhammaaday exercise 1 oo ka koobnaa 24 su-aalood. Su-aasha ugu dambeysana hadda ayaan xalinay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe inoo saartid. Haddii aad horey noogu soo biirtayna, inaa muuqaalka inoo like garaysid, sharena garaysid. Waxaa inoo bilanaa exercise 2 oo ku qoran pageka 107aad. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.